Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay mushaar siiyey ciidamada booliska magaalada Beledweyne oo muddo 3 sano ah xuquuqdooda aan isan helin. Waryahan Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan faahfaahinaya.
3 sano kadib markii ugu horreysay, maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne waxa uu siiyey mushaarkooda, waxaana lacagta la siiyey laga jaray canshuuraha uu qaado maamulka gobolka Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, saraakiil ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ka ahaa goobta lacagta lagu siinayay ciidamada booliska oo ahayd saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Askari walba oo ka tirsan ciidanka booliska Beledweyne ayaa la siiyey $100, waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ciidamada booliska uu ku wareejiyey laba gaari oo ay ku shaqayn doonaan, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin gawaaridii uu isaga isticmaalayay. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan sida uu isugu xil saaray booliska oo ay sheegeen in muddo badan ay duruufaysnaayeen.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna guddoomiyaha gobolka.
Annaga maanta waajibaadaana fuulay, waxaan ballan qaadaynaa in annaguna aan xaqeenna ama xaquuqdeenna aan u gudanno sidii uu noo fuulay, inaan waajibaadkeeda uga soo baxno.
Qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan sida uu ugu istaagay siinta xuquuqda ciidamada booliska.
Gudoomiyihii maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay in ka badan. Runtii horta waa ugu mahad celinaynaa anagoo bulshada wakiilka ah. Waa wax qurux badan. Wuxuuna ka bilaabay amniga. Amniga waa muhiimadda koowaad. Haddaanan amni la helin, rajada keliya iyo waxyaalaha aan qabsanayno waxaa kow ah amniga.
Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaa isku soo daray baabuurtaas meesha safar. Jasaakum Allahu khayr, mahad ha ka gaarto, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in ciidamada booliska looga baahan yahay inay kasoo baxaan waajibaadkooda shaqo.
Annaga waxaan ka shaqay rabnaa oo inaan lagala shaqaysin aan doonaynaa Hiiraan isku tashan ah oo Hirshabeelle ah oo isku xidhan oo Hiiraan mid ah oo siday u qabiilaadkeeduna siman yahay, xaquuqduna u siman yahay, waxa u kala gaarana loo kala waardiyeyna, waxa ka dhexeeyana ay ugu siman yihiin. Aniga sida rabnaa taas waa cagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno, cashuurtii gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaaday waa.
Warbixinadan iyo warbixino kaloo xiiso badan waxaad ka helaysaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Twitter. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.